Bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijkan Odoo-ga haddii muddo aa isticmaalaysa oo la gaaro xilliga xisaab xirka ah, waxaa jira caqabado oo la imaanayo. Marka waxaan rabaa muuqaalkan inaan uga hadlo caqabadaas oo la imaanayo iyo weliba xalkiisa sida uu noqonayo. Magacayga waa Cantarsiid Xuseen, waxaan kugu soo dhaweynayaa xarunta Baafo. Haddaba problemka wuxuu ka imaanayaa reportkan loo yaqaano balance sheetka, weliba qeybta hoose equity-ga. Waa markii xisaab xirka la gaaro. Si toos waxaa imaanayaa accounting, waxaa soo gudbayaa reporting, kadibna waxaan imaanayaa balance sheetka. Wax yar waxaan sameynayaa, waa kala bixinayaa, unfold all ayaan taabanayaa. Qaybta hoose ee equity-ga ayaa usoo gudbayaa. Aniga hadda hal sana iisoo wareegatay oo xisaab xirkiisa aan soo sameeyey. Marka qaybtan kor haddaa fiirisid, faa'iidada ilaa hadda weli maanan qaybinin. Waa sanadka hor xisaabtiisa aan xiray, faa'iidadiisa meeshan ay ii taagan tahay. Sanadkan cusub dabcan transactions aan sii gelgelinayaa, marka isaga sanadka soo socda markii la xiran lay noqon doontaa. Haddaba sanadkan hadda lasoo dhaafay oo xisaabtiisa aan xiray, faa'iidadiisa meeshan ayuu iigu hayaa, waana midda dadka shirkadda soo maalgashtay aan u qaybi doono. Haddaba problemka wuxuu ka imaanayaa qaybta hoose. Haddaa usoo gudubtid, dadkii shirkadda soo maalgashtay oo sanadka bilowgiisa qof kastaba magaciisa a arkaysay, hebel hebel intaanoo shirkadda kusoo maalgashtay, hebel hebel intaanoo keensaday, hebel intaanoo keensaday, wixii akoonaa arkaysay hal meel ayuu ku aruurinayaa, wuxuuna u bixinayaa previous year retained earnings ayuu iskaga bixinayaa. Marka meeshan waa meesha culayska uu ka taagan yahay. Haddii hal mar aan ku tuso trial balancegayga sida sanad ka hor oo ii ahay, qaybta hoose aan usoo gudbo, Cantar Xuseen capital lacagtiisa intaan ayuu kusoo bilowday, Cali Shire intaan ayuu shirkadda keenay, Naciimo Nuur intaan ayay keentay. Marka sanadka markuu bilaabanayo, qof kasta capitalkiisa balance sheetka uu iga muuqanayo. Laakiin sanad kadib markii xisaab xir aan sameeyey, qeybta hoose equity-ga lacagihii capitalka sanadkii hore ee dadkii aan shirkadda maalgashtay ay keensadeen hal meel ayuu ku aruuriyay. Marka culeyska meeshan waa meesha uu ka imaanayo, oo hadhow faa'iidada haddaan qeybiyo, akoon walba aan ku shubo, still balance sheetka isbedel kuma imaanayo. Marka wuxuu sameynayaa in lacagtaas, lacagahan capitalka ee qof walbaba loogu daray iyo lacagta hore uu haystay si nidaamsan uma soo baxayo. Marka waxaan u baahannahay inaan caqabadan aan ka gudubno si aan u heli karno qof walbaba wixii soo maalgashtay, kadibna faa'iidadiisa aan ugu darno sanadka cusub amba sanadka socda ee xisaabtiisa bilaabatay, si aan u arki karno qof walbaba dadkan shirkadda soo maalgashtay wixii uu hanti meesha uu ku leeyahay. Marka waxay u baahanaysaa koletaba in isbedelo xoog badan lasoo sameeyo. Aniga waa soo sameeyey, waxaan soo diyaarsaday balance sheet labaad oo midkan aan uga gudbayo. Marka labada balance sheet hal meel ay iigu jiraan. Kan waa kii Odoo-ga oo wata sida caadiga ah standardka ku imaaday. Mid aniga soo farsamaystaa jiro oo soo habeeyey oo aan soo programsaday. Marka haddii aan hal mar gujiyo balance sheetkaan soo programiyey, qaybta equity-ga aan usoo gudbo, still faa'iidadii intii leen haya, faa'iidadii markusa still intii haya, weli ma qaybinin. Qaybtan capitalada meeshii hal meel oo ku aruurinaya lacagtan hadda waa kana, waa kala qaadanya. Ninkaa odaga intaasuu ku leeyahay, ninkaan intaanuu ku leeyahay, ninkaan intaanuu ku leeyahay. Waa sanadka hor lacagtii kusoo maalgashteen. Faa'iidadana soo qaybanaya, kadibna mid kastaba waa ugu dari doonaa faa'iidadii uu ka helay sanadkii lasoo dhaafay. Balance sheetkayga waxaa kasoo muuqan doona sanadka cusub qof kastaba lacagta uu haysto. Haddii kii hore aan rabo inaan u laabto, hal maraan gujina, kii hore waa u laaban karaa, still intii loo siinayaa. Balance sheetkan soo habaystay haddaan usoo laabto, automatically xal nadiifa ayaa meeshan aan haystaa. Haddaba balance sheetkan haddaa rabtid Excel u diri kartaa, PDF xataa waa ka dhigi kartaa haddii aad dad la wadaagaysid, maamulka oo kale ama shareholderska oo kale haddaa la wadaagaysid. PDF-ka markaan soo qabto, wuxuu siinayaa balance sheet qaybta hoose equity-ga. Haddaan usoo gudubno, balance sheet isaga habaysan waxaan malaynayaa laba file oo isku kor fura, maybe kan iska isticmaalayna, culeys ma leh. Qaybta hoose equity usoo gudbaynaa. Markaysa owners equity-ga qof walbaba lacagtiisa waa kaasa. Faa'iidada haddaan qaybnan kusoo darno, dabcan qof kastaba wuxuu noqonayaa sanadka cusub lacagta haystay in uu helayo. Haddaba haddii caqabadan ay ku haysato oo systemkan ganacsi aa u isticmaaloosid, nambarkan hoose aa nagala soo xiriiraysa haddii la yiraahdo, si aan kaala shaqeyno si caqabadan meesha aan uga saari lahayn. Aad aad aa mahadsantahay.